Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakani waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee oo wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo taliska Mareykanka kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Baaqa nabadeed oo laga soo saaray colaad ahli ah oo laba beelood ku dhex maraysa deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi shaqaale u dhoofinaysa dalka Sacuudi Carabiya. Abaabul dagaal oo ka soconaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsana saaka waxaa ugu dooroon dagaal culus oo ka dhex qarxay dalalka Hindiya iyo Bakistaan xilli duqeymo la iswadaarsaday oo khasaare sababay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena caawa ama warkeena saakay. Waa subaxnimo dabcan Arbacada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da May, sanadku waa 2025-ka. Markan kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale, saakay asina idiin warrami doona. Haddii aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aada dhegeystayaal kusoo maqlayseen, abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolka Bakool saakay oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Mas-uuliin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaari ayaa booqasho waxa uu ku tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad ee ka howlgasha gobolka Bakool. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa dardargelinta howlaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi, sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu suulinayo dalka ama dadaalada dalka looga suulinayo kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada 9aad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhame Cilmi Aadan Isxaaq ayaa mas-uuliyiinta si diiran ugu soo dhaweeyey furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaari ayaa sheegay inay ka go-an tahay in guud ahaan gobolkaasi laga ciribtiro kooxda. Waxa uu xusay in dowladda dhexe ay ka rajeynayaan garab istaag buuxa. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in muddooyinkan dambe ay si joogto ah ula yeelan doonaan kulamadan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Ali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la yeeshay Jenaraal Michel oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta isku duwidda howlgallada la xiriira iskaashiga ballaaran oo ay qeyb ay ka yihiin UNSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana muujiyey muhiimadda taageerada joogtada ay dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in Mareykanka uu kaga mahadcelinayo dadaalkiisa la xiriira garab istaag uu muujinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana kulan gaara waxay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlayay dardargelinta iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Mustafa Cadow aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu saaxiib yaal eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay si kooban uga warantay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalnimadii shaleed ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana ayaa ka warbixiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galayaa madasha wadatashiga qaran, waxaana hore ugu baaqay madaxweyne Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo gogol xaar u ahaa shirkii qaran ee madaxweynuhu ku baaqay 30-kii bishii saddexaad 2025-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba madaxda qaranka ayaa ka areysan doona siyaasadda, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo in la dhiso ciidanka qaranka.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalinkiisii koowaad galay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, baaq nabadeed ayaa laga soo saaray dagaalada ahliga ee ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Maaskara soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo saaray baaq nabadeed oo loo jeedinayay beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanada dagaaladu ka socdaan ayaana waxay kala yihiin Meer Cadey iyo Wadawacaalay oo hoostaga degmada Matabaan. Baaqa nabadeed ee kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaana waxa uu qornaa sida tan: beelaha walaalaha ah ee deriska ah waxay udub dhexaad u yihiin nabadda, midnimada, wadajirka ee bulshooyinka wada degan ee wada nool. Dagaalada qabaa'ilkaahi heel uma aha marnaba horumarada guud ee deegaanada siday ku siyaadi lahaayeen caafimaadka, waxbarashada, amniga. Sidaas daraadeed waxa uu maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka labada dhinac in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo dhiigga walaalaha isdilaya ee dhaliya wadaagga deriska ah, iyadoo markaasi la isugu imaan doono dhab heshiisiin buuxdo si markaasi looga dabaalo nabad deegaanada colaadu hadda ka holcayso ee hoostaga markaasi degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay joojinta dhiigga walaalaha ee Soomaaliyeed ee deriska ah ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay lagu dhalin lahaa xabad joojin, iyadoo ciidamada qalabka sida la faray sidii loo joojin lahaa colaadda beelaha walaalaha ah markaasina loona abuuri lahaa jawi wada hadal oo lagu soo afjarayo colaadda, isagoon ugu baaqay markaasi beelahaasi nabad. Walaalayaal, waxa idinka dhexeeyo wax aysan beri goyn karin, biyana mayri karin. Maanta hal dagaal ayaa inoo furan, waana la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maanta waxaa lagama maarmaan ah nabad buuxda. Dagaal qabaa'il janno laguma helo, dagaal qabaa'il horumar ma lahan. Waa in beelaha walaalaha ah ee reer Hiiraan ay ka guuraan dhaqanka caqabadaha ku ah jiritaankooda, lana helo markaasi jid dib u heshiisiin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye ayaa xusay in maamulka gobolka Hiiraan oo wax kasta ku bixinayo sidii loo heli lahaa wadajir iyo nabad bulsho iyo dib u heshiisiin.
Cabdiraxmaan Axmed uu mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka hogaamiye Yuusuf Maxamed Aadan ayaa Isniintii kulan waxa uu markaasi la yeeshay magaalada Riyaadna ka dhacay wasiir ku-xigeenka kheyraadka aadanaha iyo sidoo kale horumarinta bulshada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Doctor Cabdallah binu Naasir Athumeyn ninka lagu magacaabo. Kulankaasi wuxuu qayb ka ahaa booqashada rasmiga ah oo ay shaqo uu wasiir Yuusuf uu ku joogo Sacuudi Carabiya, waxaana uu diiradda saaraya xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta bulshada, isku socodka shaqaalaha iyo sidoo kale abuurista fursado shaqo. Kulankan waxaa sidoo kale waxaa markaasi ka qayb galay ama uu ka qayb yahay dadaalada ballaaran ee dowladda Soomaaliyeed ay ku raadinayso sidii loo heli lahaa fursado shaqo oo dibadda ah iyo sidoo kale sidii loo dhisi lahaa.
Iskaashi caalami ah oo taageerada yoolalka horumarineed ee dalka ku saabsan. Qodobka ugu weyn ee laga doodayo kulankan waxa uu ahaa dhaqangelinta degdega ah ee heshiis safgarad ah oo dhowaan ay kala seexdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kaasi oo lagu hagaajinayo socdaalka sharciyeysan iyo sidoo kale helitaanka fursado shaqo oo rasmi ah oo ay helaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Labada wasiir waxay isku raaceen in si dhaqso leh loo hirgeliyo heshiiskaas, iyada oo xoogga la saarayo in la abuuro wadooyin shaqo oo ammaan ah, nidaamsan, sharaf leh, si ay uga faa'iidaystaan kumanaan shaqadoon Soomaali ah. Tallaabadani waxay gacan ka geysan doontaa dhimista shaqo la'aanta dhalinyarada iyo sidoo kale kor u qaadista xirfadaha shaqo, iyadoo lala xiriirinayo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale suuqyada caalamiga ah ee shaqadaba. Wasiir Yuusuf waxa uu xusay in wasaaradda shaqada ay wado istaraatiijiyad fog oo ku saleysan abuurista shaqo, horumarinta awoodda shaqaalaha iyo sidoo kale ka qaybgalka shaqaalaha ee shacabka iyada oo loo marayo iskaashi caalami ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in iskaashiyada shaqo ee laba geesoodka ahi ay yihiin udub dhexaadka guulaha la xiriira horumarinta iyo sidoo kale daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Warka subaxnimo ayaad dhegeystaan maqlaysaan. Dibadda ayaynu markaan eegeynaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay dalalka Suudaan, waa dalalka aan idhahda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, waxaana jiro duqeymo labada dhinac ay isweydaarsadeen, sidoo kale hanjabaad ayay labada dhinac hawada isu mariyeen. Afhayeenka ciidamada militariga ee Bakistan, Generaal Axmed Shariif, ayaa hadal uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka CNN waxa uu xaqiijiyay in Bakistan ay soo riday shan diyaaradood oo nooca dagaalka Hindiya ah xilli ay ku jireen hawada Hindiya. Waxa uu tilmaamay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay soo riday Hindiya inay kala yihiin saddex diyaaradood oo ah nooca Rafale oo ah kiilka 4.5 Faransiiska ayaa soo saaray. Mid kasta waxa uu joogaa lacag gaaraysa 288 milyan. Hal diyaarad oo ah nooca dagaalka ee loo yaqaan Su-30 Ruushka ayaa soo saaray, qiimaheeduna waxa uu gaarayaa 50 milyan. Hal diyaarad oo ah nooca MiG-29 Ruushka ayaa soo saaray, qiimaheedu waa 30 milyan. Bakistan waxa ay sidoo kale soo riday laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Hindiya, iyada oo sidoo kale ay gacanta ay ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Hindiya oo ku sugnaa xuduudka labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir. Bakistan ayaa sidoo kale iyadu diyaaradaha soo riday markii ay soo dhaceen, markii ay markaasi weerarada Hindiya xaggooda ay ka yimaadeen. Dhinaca kale waxaa markaasi Bakistan iyaduna la sheegay in dhowr gantaal ay markaasi riday, waxaase ay sidoo kale ku doodeen intaasi aysan ahayn wixii laga filayay, laakiin jawaabta ay keeni doonaan, taasi oo u muuqanaysa labada dal oo nuclear haysta in xaaladooda ay faraha kasii baxayso. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Cidda uu sheegay hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.